Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii Somali News 724 oo halkaa idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Aajaay. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Muqdisho gaaray. Safarkaasi deg deg ah oo magaalada Muqdisho ugu ambabaxay maxaa keenay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka Puntland oo ku dhawaaqay 10 urur siyaasadeed. 10-kaasi urur siyaasadeed oo guddigaasi uu ku dhawaaqay warkeena ayaad ku daawan doontaan. Duqa magaalada Beledweyne oo xilka laga qaaday iyo duq kale oo loo magacaabay, warkeena ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ka mid ah cudurka coronavirus oo ku laba kacleeyey qaar ka mid ah dalalka caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena ku soo qaadan doonaa. U diyaargarooba daawadayaal warkii oo dhan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa qeyb ka noqon doono in dadaalada ka socda Muqdisho ee ku aadan in doorasho xilligeeda ku dhacda laga hirgeliyo dalka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana uu ku biiri doonaa ololaha ka socda Muqdisho ee xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kala hadlo gurmadka shacabka ku dhibaataysan degmada Afgooye. Guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland wuxuu saakay soo gebangabeeyey hanaankii diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Puntland ee soo bilaabatay 15-kii Disembar 2019-ka. Wuxuu buuxiyey shuruudihii laga rabay ururada 10-ka urur siyaasadeed. Waxaa ka mid ah urur siyaasadeed ay hogaamin doonaan madaxda talada haysa ee Puntland. Guddigu wuxuu u hambeliyeeyey ururada siyaasadda buuxiyey shuruudihii ururnimo. Dhowaan ayaana la guddoonsiin doonaa shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimo. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maamulka Hirshabeelle, Nadar Tabaax Maalin loogu magacaabay duqa magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale xilka duqa magaalada Beledweyne looga qaaday Safiye Sheekh Xasan Jimcaale oo xilkaasi haysay muddo sanad iyo bilooyin ah. Safiyo ayaa ahayd haweeneydii ugu horreysay noqotay duqa magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cali Cadaawe, ayaa si deg deg ah ku amray in ay xilka kula wareegto duqa cusub ee magaalada Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay hanjabaadda beesha caalamka ee ku aadanayd tallaabadii baarlamaanku uu xilka uga tuuray ra-iisul wasaare Khayre, oo markii dambe sheegay inuu isku casilay danta shacabka Soomaaliyeed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo ka qayb qaadanaya dood ay qabatay BBC da laanteeda afka Soomaaliga, ayaa ka hadlay hanjabaadaasi, isagoona gaashaanka u daruuray eedeymaha u soo jeedisay beesha caalamku. Afhayeenka ayaa qoraalkii ay sida wadajirka ah u soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ku macneeyey mid aan macno buuran samaynayn, maadaama uu joogo madaxweyne Farmaajo oo horay u soo magacaabay ra-iisul wasaare Khayre, islamarkaana uu mid cusub usoo magacaabayo, taasi oo uu ku sheegay inay weli dowladdu lugo adag ay ku taagan tahay. Cabdinuur ayaa sidoo kale sheegay in beesha caalamka laga filayey inay qayb ka noqon doonto dhismaha hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, balse aan marnaba laga sugayn inay ku mashquusho xukuumadda kalsoonidii lagala laabtay, midaasi uu kusii xoojinayo mowqifkii xukuumadda ee ku aadanaa hanjabaadda beesha caalamka. Wuxuuna intaasi kusii daray weli beesha caalamka way u furan tahay inay Soomaaliya kala qayb qaadato dhismaha hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga ah ee guddigeeda ay golaha wasiirada magacaabeen. Marka waxaan beesha caalamka ka filaynaa inay garab istaagto dhismaha hay-adaha dastuuriga ah, balse kama sugayno inay xil ka qaadis ama xukuumad la kala eriyey micno weyn noogu yeelaan. Hadalka afhayeenka ayaa imaanaya xilli beesha caalamku ay meel adag iska taagtay qorshaha Villa Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay ku dambaysay xilka tuuristii Khayre, oo si adag uga hor yimid in Farmaajo loo sameeyo muddo kororsi ay ka digeen Saamileyda siyaasaddu. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Mexico waxay sheegtay 46,688 kiisaska coronavirus, taasoo ka sarraysay Boqortooyada Ingiriiska si ay u gasho tirada saddexaad ee ugu sarraysa adduunka ee COVID-19. Vietnam ayaa diiwaan gelisay tirada labaad ee coronavirus, ayadoo waddanku la dagaalamayo cudurka coronavirus, waxaana kiisaska ugu badan laga helay magaalada Danan. Spain waxa ay soo sheegtay maalin labaad oo ah 1000 kiisaska infekshinka coronavirus, waana tii ugu horreysay tan iyo markii xukuumadda xayiraadda ka qaaday bishii Juun. Dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Tripoli ayaa ku dhawaaqday inay ku soo rogi doonto xanibaado buuxa meelaha ay ka taliso kadib markii ay kordheen kiisaska COVID-19. In ka badan 17.4 milyan oo dad ah oo adduunka ku nool ayaa laga helay cudurka coronavirus. In ka badan 10.2 milyan oo bukaan ah ayaa soo kabsaday. Ugu yaraan 677,000 ayaa ku dhintay, sida lagu sheegay xogta jaamacadda Johns Hopkins. Warkii aad ku daawanayseen Somali News 724 waa naga intaasi. Wararka iyo muuqaaladan channelkan soo gelino, subscribe dheh, gambaleelka taaban, siina share garay si asxaabtaada kale u gaarto.